Maanta waxaan kula wadaagaa duco Ilaahay kuugu fududaynayo umuurahaaga oo idil. Wax kasta oo kugu adkaado, Ilaahay haddaa u weydiisatid uu kuugu fududaynayo, qalbigaagana uu kuu sharxayo, raalli kaa dhigaayo. Ducadaas waa duco nebi ku ducoystay, Nebiyullaahi Muusa ku ducoystay, calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Ducadaas Nebi Muuse uu ku ducoystay maxay tahay oo Ilaahay umuuraha igu fududaynayo, qalbigaygana igu sharxaayo?
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafaa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaah dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 18aad oo ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii dadka naarta laga xoreynayay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu daro dadku naarta ka xoreynayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo Leylat Alqadr. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo towbada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dadku habeen walbu naarta ka xoreynaya inuu nagu daro. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay 17 ducaan kasoo sheekeynay. Maanta waxaan ka sheekeynaya ducadii 18aad. Waa duco Nebi Muuse ku ducoystay calayhi salaam. Ducada way dheer tahay, laakiin labada qeyb koowaadaan ka qaadanaynaa. Haddaa rabta dhammaystiro, laakiin ani waxaan rabaa inaan maanta kula wadaago labada qeyb ugu horeyso. Ducada waxaa waaye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Haddaa rabta inaad soo wadaagto, waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Markaa muxaadara gelaysa, hadlay sidoo kale waa aqrisan kartaa ama waa dhihi kartaa. Maxaa waa ducada macnaheeda? Nebi Muuse ku doortay. Nebi Muuse calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markuu usoo socday Fircoon usoo socday, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kaa codsanaa walaalkii Nebi Muuse inay ugu dartid, Nebi Haaruun inay ugu dartid, nebi ila noqdo. Ilaahay wuu aqbalay. Kadib Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaa, huu yidhi, marka carabkayga inay fahminaa laga yaabaa ee carabkayga cuqdada ka saar. Yani carabkayga hadalka qof oo carab laaw ama qof hadalku adag yahay amahaan. Laakiin intuu meeshaas gaaray muxuu ka bilaabay? Wuxuu yihi rabbi fiiri, ambiyada markay Ilaahay weydiisanayaan rabbigay ku bilaabi jireen. Rabbi ishrax lii sadri, Ilaahayow qalbigayga ku sharax. Maxaa lagu sharxaa? Iimaanka, wanaagga, khayrka, acmaasha wanaagsan. Ilaahayow qalbigay ka buuxi, geli, ku sharax. Rabbi ishrax lii sadri. Waxaan sheegaayo ducooyinkan aan qab inaan xifdiyo, Ilaahayow qalbigay ku sharax. Qur'aanka Ilaahow qalbigay ka buuxi. Rabbi ishrax lii sadri. Qalbiga markii laguu sharxa kadib oo iimaanka uu ka buuxsamo, qofkaas waa la imtixaamahay. Waxaa leedahay marka: wayasir lii amri, umuurteyda Ilaahayow ii fududay, imtixaankii ii fududay, tarbiyada caruurta ii fududay, xaaskan aan qaba ii fududay, gabadha ninkii qabto Ilaahu ii fududay saa ula dhaqmi lahaa, caruurtan tarbiyadooda ii fududay, businesska saan u samaysan lahaa ii fududay, waxbarashada ii fududay, gaarigan wada ii fududay, wax walbo nolosheeda ku saabsan waaye. Wayasir lii amrii, wayasir lii amrii, waxayga dhan, umuurteyda dhan Ilaahayow Ii fududee. Waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Ducadan soo ma jeed, walaalayaal? Laba kilma waaye: rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Ishrax lii sadrii, wasichu binnuuri waliimaan. Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi raximah Allahu tacala wuxuu leeyahay: wasichu binnuuri waliimaan. Ilaahay waxaa ku weynaysaa nuur iyo iimaan iyo xikma. Nuur geli oo wax dulmi ha iga gelinin, mugdi ha gelinin, dhibaata ha iga gelinin. Waxaa gelisaa iimaan geli, towxiid ka buuxi, shirkiga ilaali, xikma geli. Hadalkaan dhahaaya, hadal daan raba inaan dhaho kale, waqti munaasib aan ku hadlo. Waxay dadka dhibsanayaan ku hadlin, waxaad iga dhibsanaysa yaan ku hadlin. Ilaahu xikma geli. Xikmada sunnadana way noqonaysaa, sunnadana iga buuxi, diintana ka buuxi. Yasir lii amri, rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Sheekha wuxuu kaluu leeyahay: waman tayasara alamr, wamin taysiiri alamr, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kuu fududeeyo, waxaa ka mid ah an yuyasira lidaaci an ya'tiya jamiica umuurihi min abwaabiha, inuu qofka u fududeeyo wax kasta aad rabtid meeshii saxdeed inuu kugu hagaajiyo. Matalan, baasaboor u baahan tahay, meel qalad ba qofka saxdu Ilaahay kugu hagaajinaa. Imtixaanaa rabtaa inaad geshid, qofka saxda ama maadada saxda xifdi laheed Ilaahay kugu aadinaa. Interview rabtaa inaad geshid, su-aasha lagu weydiinayo jawaabta saxdu Ilaahay ku waafajinaa, su-aasha Ilahay ku waafajinaa. Marka wuxuu yidhi inuu Ilaahay u fududeeyo umuurta, taas oo kale ka mid ah. Wayukhaatib, inuu la hadlo, kullu axadin bima yunaasibuhu, qof kastana inuu kula hadlo wax oo caqligiisa la eg. Madaxweyne markaa la hadlaysid iyo cunug yar markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid. Caskari aan xidig haysan markaa la hadlaysid iyo wasiir difaac markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid, waa la kala sarreeyaa. Aabbaha markaa la hadlaysid iyo cunugaa markaa la hadlaysid isku si ulama hadlaysid. Walaalkaa kaa weyn markaa la hadlaysid iyo kan kaa yar isku si ulama hadlaysid. One of your family, walaalkaa iyo qofka bannaan isku si ulama hadlaysid. Muxuu kaloo Ilaahay kuu fududaynaa? Marka wuxuu yidhi: wayadcuuhu biaqrabi turuqi almuwasala ilayh, inuu Ilaahay kuu fududay waddo kasta, waddada ugu gaaban, shortcut, in wax walba uu kuu siiyo. Marka ducadan, walaalayaal, waa duca aad u qiimo badan, ku duceysa insha Allah. Sida caadanu ahaa jirtay waa soo qorayna waana soo raacsiinay insha Allah tacaala. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii, rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dambigiina Allah noo dhaafo. Waa inuu berrito insha Allah tacaala iyo duco kaloo cusub. Ilaa berri laa gaaraan waxaa idinkaga tagaa khayr iyo nabadgelya. Waxaa idinka codsanaa inaa walaalihiina kale lasii share garaysaan. Khayr Allah idin siiyo. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi